Hawada Soomaaliya ayaa loo aqoonsaday heerka Class A. Hawada Soomaaliya ayaa loo aqoonsaday heerka Class A oo lagu qiimeeyo darajada ugu sareysa ee badqabka iyo maamulka amniga ee hawada Soomaaliya, sida uu shaaciyay Ururka Caalamiga ah ee Gaadiidka Hawada ee loo soo gaabiyo IATA. Ururkan caalamiga ah ee gaadiidka cirka ayaa soo dhaweeyay in hawada Soomaaliya iyo nawaaxigeeda dib loogu soo celiyo heerka A. Waxay Soomaaliya 26-kii Janaayo sanadkan 2023 dib ugu guuleysan doontaa soo celinta adeegyadii hagaajinta hawada muddo 30 sano kadib. Qaar ka mid ah marinada hawada ee ugu mashquulka badan gobolka oo isku xira qaaradda Afrika iyo Bariga Dhexe, Hindiya iyo sidoo kale Yurubinta Galbeedka ah ayaa mara hawada Soomaaliya. Dib u soo celinta hawada ee Class A waxa ay si weyn u wanaajin doontaa amniga gobolka, waxayna sare u qaadi doontaa hufnaanta. Tani waxa ay mahadnaq u tahay dadaalka wada shaqeyneed ee ay sameeyeen Soomaaliya, CAA, IATA, International Civil Aviation Organization FIRS iyo shirkadaha diyuuradaha, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka ururka IATA ee Bariga Dhexe iyo Afrika, Kamil Alwadi. Dib u soo celinta maamulka hawada Soomaaliya ayaa lagu suurtageliyey rakibidda iyo howlgalidda raadiyaha casriga ah ee hagidda iyo kaabayaasha bilowday bishii May ee sanadkii lasoo dhaafay. Soomaaliya oo 2017-kii lasoo wareegtay maamulka hawada ayaa heerka ugu sareysa ka joogta darajada qiimeynta oo ah Class G.